Waxaa loo baahaya inaad dib u xisaabtantaan, waayo qofku waa inuu yeelan karo waxa weeye waxyaabuu isweydiinayo ama qalbigiisa ka guuxaya inuu sideeda uga jawaabi. Haddaad ka jawaabi karayn, waa inaad adiga laftaadu dee markaa difaac gashaa wey, oo aad istiraahdaa, haye, see arrimaan u socdaa. Sababtaan anu waqtiga ugu badan u gelinaya waxa weeye bal inaad idinka laftiinu fahantaan salaadu halkay ka xidhmi lahaday. Marka idinka arkaya Cabdiraxmaan. Anu waan ogahay beenaalay waay. Soo dhow.
Idaacadda dee aakhirana yaa.
Soo dhow.
Idaacadda wadda aakhirana way kusoo warramayna dhawaan maranaya.
Way.
Wallahi maalin aakhira kasoo warrami taro idaacadda.
Way, odayga Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dagaal iyo doorasho.
Hadalkii oo kooban waan dhegeystay kowdhe.
Way.
Hadalkii oo kooban, jawaabtii hadalkii oo kooban waxa weeyaan dagaalkan waan soo dhaweynayna, yay caana ka daadanayaan, cidday caana ka daadanayaan waayo.
Way, ku soco.
Cidda loo hanjabaya waayo.
Garan maayo, waa
Waa la soo dhaweynayaa dagaalka, waxba yaa dowlad lagu marmarsoon. Hanjabaadana waa reerka Habar Awal bay ku socotaa waxan anaa runta kuu sheegay.
Way.
Marka iyay caana ka daadanayaan ha dunto fadal baan leenahay dagaalka sheegaysaa, waanu soo dhaweynaynaa. Hadalkii oo koobanba adigoo sheego dheerba gelinba haadka adag almiisaan waasac weeya.
Maxaa odayga ka keenay marka hadalka?
Waxaa keena wuxuu ogaaday inaan waxba helin buu ogaaday oo aanu cod lahayn, kursina aanu kuuli karayn, ixtiraafna meesha soo galay oo dee Muuse waa kan wiiga baxaya, beriyaa masaa daba baxaya, ixtiraafkiina waa ogaaday. Waa taa gaalada iyo Yurub taa ixtiraaf ka wada sheeganaysa idaacadihii caalamka oo dhan. Somaliland maanta hadal haysade. Waxaa leeyahay Muuse akhriday, Muuse baa waalay idaacadihii caalamkaba, waxa weeyaan dowl caalamkiiba kaga qaaqsiiyey tabaarkaba qaybisay maaha.
Way.
In la idhaa Muuse usoo baxay. Marka dee ninkan wuxuu ogaaday inaanu doorashada iyo kursigaanu helin buu ogaaday. Marka dee wuu iskala raacinayaa uun. Maxaa waxa weeyaan dee nin daabgaaday xubno iska weeyaan.
Ma laga yaabaa inuu dadkii cadhaysnaa iskaga jeedinayo, uu leeyahay uu kaga dhuumanayo odaygu, uu leeyahay waxa weeye doorasho ma dhacaysa ee ordoo dagaalama haddaad dagaalamaysaa.
Waa saa, way dhacaysa, waa sidaas un de.
Way.
Siduu hadlaya waxaygaas la dhow dhow.
Uu kaga dhuumanayo isagu.
Sheekadiisu waa iska waalax, laakiin waxaa laaleeya de wuxuu ku qaadayaa bada iska yar wax samayn karaa, waa iska yar baa ku leeyahay. Dagaalka haddii dagaal dhaco, yaa uga futaxun haddii dagaal dhaco, isaga wax kulema yaa wax kula. Waxaasoo dhan waxa weeyaan boorkaa la isku qoranayaa. Mushkiladuna dhan waa ixtiraafkan wadankii soo galay. Ninka meesha haystaana waxa weeyaan intaa wuxuu isku nabayey uu aamusnaa, u jawaabay inuu hadlayba iska aamusnaa, isla horta arrintan dhamee waddankan ixtiraaf u keen. Markaa kii hadlaba ee jeelkaa lagu rido, markaas ka adagtay. Xataa haddii dagaal lagu qaado Laascaanood iyo meelaha dadka hanjabaya, aakhirka waxay noqonaysaa wuxuu odhanaya war wadaanu dad lama dagaalamine, argixisaan la dagaalamunay noqonaysaa sheekadu. Nin argixisaa meesha soo galay oo nimankii afka duubnaaya ayuu bay ku dhamaanaysaa. Marka waxa weeyaan hadalku waxa weeyaan nimankan afku mun kala boor marsanayaa. Waa taan kuu sheegay ku leeyahay nin daabgaaday xubnoysi.
Way, sidaa igu yeeri jira marka.
Sidaas u
Way, soo dhowow Nimco, soo dhowow.
War bal ku yar celi, iminkaan soo galay ba codkaa ku celian duubaya.
May, si gaar baan kugu soo diray. Odaygu wuxuu sheegay un isagoo la hadlay, wuxuu sheegay un waxa weeye doorasho ama dagaal, labadaa mid u diyaar garooba. Ku soco.
Bal ku celi, bal ku celi, dadkaa soo galay.
Ah, laakiin computerka WhatsAppkii baa ku jira.
Ku yar celi. Wallahi.
Wallahi, laakiin de isagoo caadi baaba kuu soo diray, laakiin nuxurkaa ku siinaya dagaal ama doorasho u diyaar garooba.
Wallahi.
Qodobka uu ka hadlay waxa weeye inay samaynayaan mucaaradkii inuu hore ka burburay isbahaysigii markii ay doorteen ina Dowdar. Wixii ka dambeeyey Muuse Bixi ku qanciyey Maxamuud Xaashi in ururadii la furayo, dabeetana ururada uu furtay, dabeetana ina Xaashi soo ogaaday, iyagu ku qanciyeen inaanu Muuse doorasho qabanayn, hadda dib isku kaashanayaan, dabeetana loo diyaar garoobo dagaal oona madaxweyne Biixi aanu qabanayn doorasho mid urur iyo tu madaxtooye toona. Intaas uu sheegay. Ku soco.
Dee saan bay diyaar baa loo yahay. Waxaa Xagga ninkaan tolka naaya diyaar baa loo yahay. Waxa loo samaynayaan baa sameeyaan, waayo iyagaa wax ku qabay, waxba kumaan qabin. Cay iyo fadeexad baan ku qabiyo, waxaan ahayn oo laygu sheegay iyo 70 jir kuraasada kusoo caytanaya. Maanta la kala aarsanaya, waa la kala adkaanaya. Waxa la doonaan sameeyaan, wax kaloo jiraa ma jiraan.
Marka hadalka halkaas ku yimid.
Waayo Haade intii hore inay aamusaan bay ahayd. Intii hore aan ay aamusi lahaayeen de waxaan odhan lahaa waxba kama jiraanba, laakiin in badan bay wax ii sheegeen moogto, 7 sano ay wax ii sheegayeen, kelmad kasta yidhahdaan waxbaan kala soo dhex baxayay, ma garat? Marka way mahadsan yihiin baaban leeyahay anigu. Waxa laga
Marka Cabdiraxmaan waad ku hambalyeynaysaa adigu?
Waan ku hambalyaynayaa, haa. Intay nacaayeen mar hore inay dagaalka soo qaadaan baba intay cayda iyo fadeexadda iyo waxaan dadku ahayn iyo ay de waayo 7-daa sano maahe, 14 sano ninkaasi joogo, xusbigaasi intuu joogo, qoqobka Somaliland iyo cayda Somaliland iyo dadka dibjirta jawaabaysa iyo saaqidiintan meelaha taagan ba isagaa keenay. Marka faa'iidadiisu waxa weeyaan uun isaguna uu Xamar buu tegayaa, waa la garanayaa. Waayo in Abi waa kii sheegaya lahaa dad badan baa berri markay waxawaayaan baxaya. Waa waxyaala isku sii ogaayeen weeyaan moogta, maad fahantay?
Waa saa igu jir marka ku soco wasan.
Waa sidaa intu aad sheegtay, waanu soo dhaweynaynaa. Hadaa laydhaa dagaalka uu sheegay waanu soo dhaweynaynaa. Waabay la raageen baa kuleeyahay, waa sidaa intu sheegtay, waabay la raageen baa gawdhe. Marka hadalkana meesha ma yaalaan weeraro dee ninka uu bareeray.
Maxaa idinka meeliyaan marka? Maxaa idinka meeliyaan? Waanu soo dhaweynaa, caqli maaha. Maxaa idinka meeliyaan marka?
Dee diyaar baanu.
Maxaa diyaar
Nooga yeelata, diyaar baanu.
Maxaa diyaar ku tiri idinkoo meela idinkoo shiraya oo wada sheekaysanayo meel wada fadhiya idinma aragno? Ma afkaad markaa diyaar ka tiri idinku? Meesha ma afkaa lagu dagaalamaya?
Waxay waar waa diyaar baa loo yihi, dadku waa wada hubaysay, diyaar wala diyaar baa loo yihi, taa anaa kuuri ay magaalada Hargeysa soo marba lama hadlo, dadka lama hadlo, ma ogin, diyaar baa loo yihi ay.
Ma laga yaabaa qoladiina Hargeysa in halkiina looga soo dhaco Habarow?
Umalayn maayo, wax dhacayo maantaas umalayn maayo.
Hadda annaga xaggayga
Ixtiraamkiiba maxaa lasoo dhacaa sheegaysaa niyo adabaa kula yaabanaya. Toota meesha dowlad noqotay maaha, maxaa lasoo dhacaya?
Way ku soco.
Meesha dowlad bay noqotay, maxaa yaala kale? Wiigana baa la ixtiraamaya oo wiigan be daa la ilaa berri bilaabmaye.
Waa
Ayaabaa lagu dhawaaqaya calankaagu iyo intaa wuu ka babanaya haddii la ilaa wiigan haddii la ilaahe.
Marka waxa
Dowlad bay noqotay, khalaas.
Markaa dalka waa dhismay baad leedahay, ninkii waalanaya waalo.
Haddii ha waasho, ha ninkii waalanaya haddii ha waasho.
Ilaahuna waal.
Ha meesha yaale, maxaa meesha yaale kala daynaada wax kale bay garanaysa. Meesha khalaas dowlad bay noqotay meeshii. Bahabahaadii hore iyo nin gidaar ka hadlay, xildhibaan gidaar ka caytamay, mid gidaar ka caytamay, wixii ma shaqaynayso, khalaas. Nin walba jeel baa u diyaaro, liintu ka cabay. Qaraarka laba qaraarkii dowladdu gaadho lafteedu, laakiin waxaan waa dee iska dagaal lama qaadayaana, waa iska waa intaan qaaday xilba cusubna weeye. Ay qaadi karaan calaykana dagaal qaadayaan maxay waa lama qaadayaan, waa iska ogaa. Marka waa soo dhaweynaa, waa kulacalaan waxay doonayaan.
Haddaan reer wadana ila Nin reer Burcaa baa wuxuu odhan jiray "Ilaahu nawaal, Ilaahu haddaan reer Burcaa nahay nawaal, oo reer wadani nahay Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal."
Wuu soo noqonaya.
Waa iyagaa yidhi "Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal." Way ka soco.
Annaguna waxaan leenahay Ilaahu hanawaali.
May saas yidhahdeen. Adu maxaa ducada dee waxa weye Ilaahuna dilo ahna dilo, ducana waa ku jira, habaar bay dadku moodi. Ilaahu nawaal bidha, Ilaahu waal baanu leeyahay, u daa ku soco.
War waa sida aan kuu sheegay, arrintu waa sida aan kuu sheegayna. Meesha waxaa laga cararayaa uun ixtiraafka meesha soo galo baa laga cararayaa iyo ayuumaa laga cararayaa sida meesha burburiya. Jabuuti baa ka dambaysa, Xamar baa ka dambaysa, waxan waa la ogey. Way xala dee arrintii aad sii daysay ee kii Jabuuti uu ka hadlayay, waxan way isku wada xidhay in heshiiskaasuu la hor joogsado oo meesha la qasin baa la doonaya, laakiin dee midna waxaa dhakhtarka galay ee xagga Ilaahay looga yimid ee la qaadayba.
Midna waa kan luuqa ku dhuumanaya, islaamaha u sheekeynaya.
Waa kaasi halkaa biyaha Hargeysa meelaha ku dhumanaya, dagaal baan qaadayna, meelaha kolba gidaarka soo hadlaya.
Luuqyada ku dhumanaya. Waniba rag way kala yara maaragtay, ma aqaanta raganimada malaa waxbaa laga bedelay maaragtay. Wallahi afar islaamood iyo afar oday oo qol fadhiya oo Habar Awal uma sheekayn karo. Libaana wax ilaahay uma sheekayn karo, waan yara dhegeysan karaa, waan iskaga tagaa. Nin dhan baa inta loo yeedho la odhanaya, bal ka warran siyaasaddii, markaasuu odhanaya dagaal baynu gelaynaa, doorashadii waxaasaynu samaynay, caynkaasaynu waniba Cabdiraxmaan waniba baashi raganimada waxbaa laga bedelay, waliya bilo waxbaa laga bedelay. Wallahi inaan afar islaamood oo meel wada fadhiya u sheekayn karayn.
Meeshan balaayada Ilaahay bay nagu itixaamin, nimankan waa itixaan weeyaan, waa itixaan nala soo diray. Wallaahi billahi waddanka nimankan waa itixaan nala soo diray.
Mise nin
Weyn wax waa iswada caqli inaad dhaqo ku fiirsato.
Arbaashi waniba siyaasinimadii, raganimadii siyaasaddii waxbaa laga bedelay.
Ilaa siyaasigooda ilaa
Ilaahay baa ku dhashay. Weligay maarag Muuse bixiyo qolalkaa Habar Wala imanaya. Haddaba kuwa waaweyn baa ka hadlaya, maa kuwan ay dhalinyarta iyo haweenku samaystaan, kuwii waaweynaa kambenka. Wallahi inaan wax tahay ma jiro, Ilaahay googi. Isna afar islaamood buu dhex fadhiya, Muuse Cabdallah iyo Muuse Carre iyo Isxaaq iyo buu dhex fadhiyaa, u warramaya. Ilaahay bay horta baashi waxbaa laga bedelay baa filay.
Waa iska maalayaan wax alaala wax samayn kara jirta, waa iska qof xoolaa weeyaan naga taa nimankaas waa iska xagga Ilaahay bay kuwaas ka abaaraya, iska daa.
Qiyaamii baa u dhacay.
Qiyaamihii baa u dhacay.
Buuni sheegi jiray.
Qofka laasa ciidda ka dhargey.
Wallahi billahi waxa weeye qiyaamahoodii 2 cishaa ka hadhay baa filaya, daaqaduu taagay.
Waxaa kama harin, beri waa Sabti. Hadduu Sabtida duulo, dee la idhaa berri uu tago, dee hadda dhegeyso. Hadduu hadda duulo, dee Isniinta dhegeyso. Horta Khamiista ma gaari mayso, sidaan dee wararka ku hayo inaanay Khamiista gaarin, dee la idhaa wixii nool. Markaa bal kacda ka yeedha Khamiista amba wiiga kacda ka yeedha ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa iyaga laftooda waa maqli insha Allah. Dadka halka nala jooga, kuwii nala jooga halkan baa kule waa wadankii waa la ixtiraafayaa baa layidhi. Maxaad war haysaa? Maxaad haysaa? Bal noo wararo, taa warama ii sheega. Ixtiraafkaan sheegay waxaa ku yeelan waan maqal anagu. Waxay wararkaasaa jire, maxaa ka jira? Anay doonaya inay mashax igu baadaan moogta.
Boqoladii reer wadani.
Miyaan u joojinaya? Haa, miyaan u joojinaya anugu?
Lamaba ictiraafayo, lamaba ictiraafayo dalki annagaa lama ictiraafayo dalki. Ictiraafka markii hore soo kuwii diidanaa lama ictiraafayo haddii la
Ilaa shalay, ilaa daraatu sheekada la socotay oo siduu u tegay wasiirkii arrimaha dibadda.
Way dawakeen.
Ixtiraafkani waxaa ka sheekeynaysaa anu garan maaye. Waxaa weeyaan maan maqan dee xagee ka keentay warkan? Dee wararkaasaa jirin iyo maxaad haysaa? Anaa la damcay in laygu baadho, mashax laygu baadho ya wada miyaan joojinaya anu? Nin waxaa ka weyn baan haya.
Mee madaxweynuhu dalxiis buu tegayaa Addis Ababa.
Baan ku rasheynaya inaad
Aad baad umahadsanta.
Niyo luuqaa kaala soo hadlaya dhowr jeer waa kusoo garaaco.
Way waan ka bedelayaa WhatsAppka, computerka waan ka bedelayaa, telefoonkaan kusoo dejinaya. Isoo wac markaan imika ka dego.
Way, insha Allah.
Ay, aad baad umahadsanta.
Way, salaam calaykum.
Way Nimcoy, kelmadii labaad.
Warniyo ma xaban moodi madaxweyne maanta inuu baxay muna bixin.
Namaad afkaaga haysid.
War suniga.
Hablahan habar online kaar baa ku dhacday. Naamuu bixina, wuxuu baxayaa bisha soo socota. Ku soco.
Wallahi luuqaa la igu soo dirdirayay.
Bisha soo socotu baxaya madaxweynuhu. Ku soco. Wallahi sirtii baa Ilaahay ka qaaday moogta, kaar baa ku dhacday.
Waxaa siro dadka muna Somaliland dhul madaxweynuhu u keenay aqoonsiga wasbeer wal.
Iska daaya aqoonsi, madaxweynuhu dalxiis buu tegey, iska daaya, ku soco. Odaygu dalxiis buu tegey.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Wallaahi maye, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Maxaan ku dhahdaa, Ciro codkiisii la keenayoo guluubkaan soo dhigdhigi lahaa iminka ii soo dira dan iyo run ma sheegtidi. Waxaan ku uri iminka ii soo dir, guluub baan soo dhigdhigayaa caawa falanqadu intaa yara noo haata bale.
Madaxweynuhu bisha dambe u tegaya haddii laydmo. Ku soco.
Maya, codkan Cire islaama oo ka dhex sheekeynaya baa kugu dhaarshay, ii soo dir.
Wallahi anaa kusoo diraya, anaa kusoo diraya hadda
Ii soo dir, waayo guluubkaan dhex dhigaya, guluub baan dhex dhigaya moogta guluubka caawa falanqada anaga intaasaanu kala goosanaynaa, ma garat? TikTok dhex tegaynaaba.
Waa sax wey.
Marka waxaan ku leeyahay.
Habara washii la hadal, habara washii la hadal, aqoonsiga Somaliland baa leh.
Ame ummadda Somaliland oo dhan baale, ummadda Somaliland oo dhan baale, aqoonsiga ummadda Somaliland. Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awalay horta Ciise Muuse waan ogyahay, Sacad Muuse yar kala daadsan oo Sacad Muuse weli waxaan qaybtood run moodayni. Sacad Muuse dhan walba u diyaar garoobanayo, wax kasta fiisha. Sacad Muuse dhiigga qabow iska daaya oo waxaan leeyahay tolkii Sacad Muuse sare kaca. Maxaan ku dhahaa, inta taagan maaya, inta fadhida ee mufakirka ee qalinka doonaysa inay ku dagaalantay, hadduu qalinka soo dhaafo kor isku taaga. Maxaan ku dhahaa, dowladnimada iyo qabyaaladdu waa kala gaar. Haddii kibir iyo lagu soo doonto, kibir baa 7 sanaba laynagu haystee. Kibir iyo firfir haddii laynagu soo doonto, diyaar baan nahay, soo diyaar garooba. Waxaan ku inta mufakirka ee wasaabyada ku jirta ee fikirada nagu soo kordhinaysa le dagaalmo jira iyo waxay maxay joojiya warkiina. Wax alle wixii laynoola yimaado diyaar baanu nahay. Wax alle wixii laynoola yimaado annagu dooni mayno dagaal, laakiin haddii dagaal intaa leegna nagula yimaado diyaar baanu nahay 100%. Waayo qofka waxa la shantaa kaarin shamci kaaba reebaba, dadkana libaaxyo iyo balaaya lagu koriyaa tihiin, markaas is waayayaan hadhow bisla noqonaya. Marka waxaan leeyahay, warniyow Habar Awalay diyaar garoobanayo. Weliba Ciise Muuse la hadli maayo, dal iyo duco, dan iyo duco la hadli maayo, waa diyaar dan iyo duco. Maxaan ku dhahdaa, qolo Sacad Muusaan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay Sacad Muuse kor isku taaganayo.
Ilmo Muuse Subeerkii kale miyaad la hadlayn?
Ya.
Ilmo Muuse Subeerkii kale maxaad u ilowday la hadli weyday iyaga laftooda?
Ilmo Muuse Subeerka kale waa diyaar. War nimanka dadka yaryar maad aragtay, dadka yaryar wax ka ficil badan maba jirtaba. Haddaad aragtid dad yaroo eeg, reer yaroo dhaqan, waa reer urursan oo ismaqla. Dadku markay bataan bay firindiidaan, laakiin dadku markay yar yihiin waxaan weeyaan.
Maxay nagu dhac marka Marka innaga maxay nagu dhacay? Halkee laynaga soo eegay?
Wallaahi bilaahi talaahi, arag weeraro gulubyada dadka haysta ee madaxa dadka saa u dawqiyey waxa weeyaan ilmaha Muuse Subeerka kale ee waxaan ku uri diyaarka ah lalama hadli maayo iyaga. Ee dadka muhandiska ee waxaan ku uri doonaya inay qalin wax ku dagaalamaane, maxaan ku idhahdaa, mar kasta hadlaya Sacad Muusaan baa ku odhanaya, horna saasaynu yeelaynaa, waxba ma maaha sidan kale ma kolba si kugu dhigay. Diyaar baa dadka kale wada yihiin baan kule. Sacad Muuse waxaan leeyahay, horniyo kor kaco toos.
Maxay nawaalay marka?
Weerarka waan samaynaa.
Innaga salaadeenu halkay ka xidhmi laaday marka innaga?
Dee waxaynu noqonay dad, maxaan ku dhahaa, mufakira, mufakir bay noqono. Mufakirkana dagaalkii waxaa kuma degdegaan oo mar kasta dhibaatada waxay ka jecel yihiin qalin iyo midda kale waxay ka jecel yihiin, maxaan ku dhahdaa, dee qalin baa lagu kala adkaanaya iyo faro. Midda kale, waar maanta maad aragtay kii yaraa gaabnaayo Boorama ku qabtay shirka? Maad aragtay?
Maan aragay, caawa waan falanqayn doonaa. Iisoo dir luuqa, iisoo dir.
De mala eega waxa luuqa lagu soo dhigaa, aad ma eegtaa horta ka horreysa?
May imika wixii ka may Messengerkana waan diinaya, may WhatsAppkana waan diinaya, telefonadan usoo bedelaya, computerka iyo balaayaan ku xidhay, waan furaya haddana wixii ka dambeeya.
6:20 buu qabtay, ayuu qabtay, ayuu dhalinyar isku keenay.
Ma ku yidhaha hadalka naga adkay.
May Maqlaysa? 6:20 baan ku idhi.
Garabnimo.
May maqlaysaa?
Subaxnimo miya?
Haa, ayuu meel yaroo bannaan oo kubadda lagu ciyaaro iskugu keenay 6:20 subaxnimo ee saaka.
Haye waaye, luuqa iisoo dhig marka.
Imikaa kuu soo diri waayahay.
Haye waaye, waad mahadsanta. Waayo inantaasina waa mahadsan tahay. Idaacaddii duhurnimo intaasaan kusoo gebagabinaya haddii ilaa yidhahdo. Odayga Cabdiraxmaan ahaa warkiisa waa caddeeyey. Reer Somaliland maaha Habar Awal oo keliya. Reer Somaliland waxaa looga baahanyay in Cabdiraxmaan si gaara ula xisaabtamaan. Soo lama lahayn wiil baa lagu xidhayaa Jabuuti baa tagtay. Ninkaale Jabuuti anaa u dirsaday xildhibaanada, kii dirsaday baaba jooga oo Cabdiraxmaan ah. Halkaa warkiisa cadiya idiin soo qarxiyey. Marka xeer ilaalintu mina Abiib bay qabanaysaa mise Cabdiraxmaan? Waa su-aal taag weye. Xukuumaddu idaacadda Raadiyo Rusheeg ha usoo jawaabto. Waa anigaa soo dhigay, cid bay dirsatay, waa qarankayga wey. Ina Abiib iyo kuwii kale xildhibaan Khayre ee ka mid ahaa ee uu ka mid ahaa Laabsalaax, waa kaa Cabdiraxmaan sheegaya inuu isagu dirsaday, waa kaa sheegaya doorasho ama dagaal. Xeer ilaalintu miskiin baa miska la kora labiya.
Waa in Cabdiraxmaan loo soo jaraa waaran, laga warrasiiyaa, xasaanadda laga qaadaa. War waddamada aynu joogno markay qaranka taagan tahay, xusbi ma shaqeeyo oo sheekh kama shaqeeyo oo hebel iyo qabiil kama shaqeeyo. Dambiilaha qaran waa lasoo qabtaa. Ilaahayda kiiba isagoo salaad ku jira hadow hadda waa Ilahay hadduu hortaagay oo qaranka duminayo, waayo beydkan Ilaahay ee uu tujinaya dadka haddii sidii lagu dumin lahaa ka shaqeynaya, de Ilahay waxba ka aqbali maayo. Isagoo salaada ku jira waa lasoo qabta wey. Hadduu xusbi haysto iyo hadduu xildhibaan yahay, hadduu sheekh yahay, waa in lasoo qabto wey. Waa kaa Cabdiraxmaan sheegay inuu isagu dirsaday, waa kaa ka hadlaya maatida iyo carruurta qurba joogta iyo odayaasha daaray ee dhegahii indhahaba beelay ee barafku waxa weeye gurguurina jirbuu go-an yihiin. Waa kaale lacagtina keena, una diyaar garooba dagaal, doorasho ama dagaal. Waa kaale waxaanu samaynaynaa isbahaysi gudaha, shirqoollay samayn doonaan, xildhibaanada hadday doonaan dili doonaan, xukuumaddaa dishay bay odhan doonaan. Xataanu Laascaanood wixii ka dhacayay ee dilka ahaa in Waddani qayb ka mid ahaa ayaan aaminsanahay, oo sirdoonka Jabuuti waxa weeye arrintaasi ay kala shaqaynayeen ama nisada Soomaaliya si halkaa loo burburiyo. Haddeerna halkan bay kala shaqeynayaan xildhibaanada. Waxa weeye 13-ka xildhibaan ee beesha Samaroon. Waxaan leeyahay, war adeer, nafiina ilaashada, ama Waddani baa idin dilaya, wakaa Cabdiraxmaan sheegay markii hore idin dirsaday, ama nisa idin dilayso Soomaaliya ama sirdoonka Jabuuti, si laydin yidhaahdo xukuumadda Somaliland baa idin dishay. Adeer, naftiina ilaashada. Nin wax badan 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 og baana oon idaacaddu ii saamaxayn, laakiin signalka ha qaateen xildhibaanada beesha Samaroon, ama oy ama qosol soo nin Samaroona ma tihi. Adeer, naftaada ilaasho. Waxaa lagu odhan doonaa sirdoonka leexsan baa ku dilay, laakiin Cabdiraxmaan baa ku dilay, ogow, oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka wakiila ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi Cabdiraxmaan baa idin laynaya, wallahi waanagaa idinku dhaartay, nin iga xoggaarsan ma jiro. War ilmaadeerayaalow, nimankiinaa Samaroon, war waxa weeye ilaashada naftiina, ilaashada, waa laydinku soo maqayay. Danta laga leeyahayna waa dubinta qaranka. Waa ka Cabdiraxmaan codkiisaan soo daayay. Allaahuma ballaqtum, aniga hadeer buu sii sheegay 13-ka xildhibaan. Berri haddii hebel la dilo, hebel la dilo, hebel la dilo, hawlanina Musabix iyo xukuumaddan la dishay Maxamed Kaahi. Cabdiraxmaan oo wakiilka cadowga dibadda ah baa wakiilka ah. Hadda hadalka aad ugu fiirsada, sii shargaraya barnaamijka. Waxaan idinkaga tegayaa waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg iyo qarxintii codkii Cabdiraxmaan Ciro, xogtii idaacaddu idin siisay. Tan iyo barnaamijkan intaynu isugu imanayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.